Adduunyo qurux badan iyo aakhiro qurux badan waa hamiga iyo hadafka qof kaste oo muslim ah. Qof kaste intuu nool yahay wuxuu dadaal aan kala go' lahayn ugu jiraa inuu hantiyo ama helo adduunyo Eebbe raalli ka yahay iyo hoy wanaagsan iyo naxariista Ilaahay maalinka aakhiro. Sidaasi kugu suuro gasho, waxaad u baahan tahay inaad ogaato: maxaa layga rabaa? Maxay nolosheedu ku qurux badnaanaysaa? Dhib kaste iyo xanuun kaste sideen uga dawoobi karaa ugana bogsan karaa? Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa xalqaddii koowaad ee aanu ka samayn doonno kitaabka Daawa Dawaa, xanuun iyo dawo, kitaab iyo dhaxal. Waa aqoon xeel dheer iskugu geeyey sheekhii qoray, Ilaahay abaalkiisa jannaha ka dhigay. Kitaab aan aaminsanahay inay noloshaadu ku qurux badnaanayso, adduunkana aad ku dheefayso, Ilaahayna casa wajal aad ugu dhowaanayso. Kitaab ay qasab tahay inaad noloshaada akhrido hal mar, Ilaahay ha ka yeele. Kitaab dhib kaste iyo culays kasta oo ku haysta biidniillaah kuu caddaynaya, fartana kugu fiiqaya xalka iyo sida aad dhibkaasi uga kaban lahayd ugana bixi lahayd. Kitaabkan waxaa qoray Ashaykh Alimaam Alcallaama Almutqin Alxaafid Annaaqidu Shamsuddiin Abu Cabdillaahi Maxamed bin Abi Bakar, oo loo garan og yahay ama caanku ah Ibnulqayim Aljawsiya. Kitaabkani wuxuu ka kooban yahay 289 page, haddaynu si kale u dhigno 287 cutub. Sheekhu wuxuu ka qoray kitaabkan oo dhan hal su'aal oo la weydiiyey. Allahu akbar! Jawaabtuu uu sheekhu su'aashaasi ka bixiyey ayaa kitaab dhan 200 iyo dheeraad bog noqotay. Markaasi muuqaalkeenna maanta waxaynu isku dultaagi doonnaa cutubyada ugu horreeya ee kitaabkani, innagoo soo koobi doonna biidnillaah. Soo dhowaada. Intaynaan muuqaalka u gelin, suu gaadho muuqaalkani walaalo badan, like saar. Sidoo kale haddaan ka mid ahayn bahweynta nagu xidhan, nagu soo biir. Wixii faalla'ana qaybta hoose comment-ka noogu reeb. Sheekhu muxuu kula talin lahaa qof lagu ibtilayay ficil xun, qofkaasi oo aan iska dayn karin samaynta ficilkaasi, isagoo og in haddii uu sii joogtay ama sii wado waxaasi adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba ay fasahaadinayso? Dabcan isagoo in badanna isku dayay inuu ka tago ficilkaasi ama joojiyo, balse ay u suurageli weyday. Maxaa u xala qofkaasi? Sidee buuna uga dhex bixi karaa ficilkaasi xun? Tani waa su'aashuu sheekhu ka qoray buuggani. Sheekhu wuxuu ugu jawaabay: Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid Saxiixulbukhaari ku jira wuxuu yidhi: "Maa anzala Allaahu daa'an ilaa anzala lahu shifaa." Ilaah casa wajal ma soo dejin cudur iyo xanuun ilaa dawo ayuu la soo dejiyey. Markaasi ha noqoto cudurrada jidhka, ruuxda iyo qalbigaba. Adduunka dhib qof ku dhacdaa ma jirto ilaa xal ayuu Ilaahay casa wajal u sameeyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in aqoon darrada ama aqoon la'aanta shay kaa haysa ay tahay xanuun, halka dawadiisu tahay in dadka aqoonta u leh aad weydiiso xalka dhibta ku haysata. Nebigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagula teliyey inaynu raadinno, weydiinno wax kasta oo inaga xun, cid kasta oo aynu ku tuhmayno qoonteeda. Ilaahayna casa wajal qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay in Qur-aanka kariimkaahi uu yahay dawo iyo xalka dhibaatooyinka adduunyo oo dhan. Ilaahay casa wajal wuxuu ku yidhi fi suurati Fusilat: "Walow jacalnaahu qur'aanan acjamiyan laqaaluu lowlaa fusilat aayaatuhu acjamiyun wacarabiyun qul huwa liladiina aamanuu hudan." Waa hanuun weeye qur-aanku, wa shifaa'un, sidoo kale dawo iyo shifo iyo xalka dhibaatooyinka adduunyo iyo problem kasta oo qofka soo wajaha weeye. Markaasi aayad kaloo ku jirta fii suurati Israa, Ilaahay casa wajal wuxuu yidhi: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin." Sidoo kale sheekha kitaabka alifay waa Ibnulqayim Aljawsiya ee wuxuu yidhi: marar badan oo aan Maka joogay waxaan isku daweeyey Faatixada, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, suurat Alfaatixa ayaan isku daweeyey, oo biyaha Samsamka ayaan ku tufi jiray dhowr faatixo, kadib waan cabbi jiray, Ilaahayna casa wajal waa igu daweyn jiray. Markaasi Qur-aanku waa dawo, Qur-aanka kariimkaahi waa dawo. Markaad niyaddaada iyo malaha aad Ilaahay ka malaynayso aad wanaajiso, niyaddana gelisa inaad ku dawoobayso, markaaga horena aad ahayd qof toosan oo Ilaahay sidii uu yidhi u noolaada u nool, waxaan hubaa inaad ku dawoobayso adoon tacab iyo lacag badani kaa bixin. Ducadu waa dawo. Waxyaabaha aynu dhayalsanno ama ihtimaamka badan aynaan siinin waxaa ka mida ducada iyo allabariga. Waynu naqaannaa sida dadka wax loo weydiisto, loogu tago, howlaha looga soo dhammaysto, laakiin badankeennu ma naqaanno sida Ilaahay loo baryo waxna loo weydiisto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi: "Udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba waaclamuu ana Allaha laa yaqbalu ducaa'a min qalbin ghaafil."
Ilaahay markaad baryaysaan waxaad baridaan idinkoo aaminsan oo yaqiinsan inuu Ilaahay casa wajal waxa aad ka baryayso ku siinayo. Sidoo kale waxaad ogaataa ducada inaanu Ilaahay ka aqbalin qalbi marka uu baryayo aanu soo jeedin. Ilaahay casa wajal waa kii adduunka intaa la eg uumay, samaystay, wax kasta oo ka dhacayana qoray. Wax kama dhacaan adduunka ilaa Ilaahay oggolaanshihiisa ayay ku dhacaan. Mar hadday sidaa tahay, Ilaahay adiga ku lahaa ee deeqsiga ahaa ee deeqsinimada lafteeda sameeyey ee dabcan khasaa'intiisu buuxdo ayaad baryaysaa. Markaad Ilaahay baryayso waxaad ku baridaa qalbi yaqiinsan inuu baahidiisa siinayo. Ku darso, waxaad ogaataa Ilaahay waxba kama aqbalo qalbi aan u soo jeedin marka uu baryayo. Sheekhu wuxuu yidhi: fahada ducaa'un naaficun muziilun liddaa, walaakin ghaflatu alqalbi can illaahi tubdilu quwatah. Ogowo ducadu waa naafic, ogowo ducadu waa mid nafci leh, xanuun kasta iyo dhib kastoo ku haystana kaa saari kara. Laakiin ducada waxa daciifiya ama awooddii ducada ka qaada waxa weeye qafladda iyo hadba qofka qalbigiisa iyo daacaddiisa iyo wanaaggiisu intuu gaadhsiisan yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba, wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ilaah casa wajal waa mid wanaagsan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Ilaah casa wajal sidoo kale ma aqbalo ilaa waxa wanaagsan mooyaane. Wa ina Allaha, Ilaahay casa wajal sidoo kale mu'miniinta wuxuu faray maa amara bihi almursaliin, mursaliinta iyo rususha wuxuu faray ayuu faray markaasi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kadib wuxuu akhriyey: yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa innii bimaa tacmaluuna basiir. Ilaah casa wajal waa u jeedaa hadba waxaad qabanaysaane, wixii wanaagsanuu Ilaahay idin siiye cuna, camallada saalixana badsada markaasi. Ma og tahay in qadarta iyo qoraalka Eebbe waxaa keliya beddelaa uu yahay ducada? Tusaale, haddii bisha soo socota ay noloshaadu ku eg tahay oo uu Ilaahay qoray inaad dhimato markaasi, balse aad Ilaahay cimri dheer weydiisato, ducadaasina ay maqbuulo noqoto oo Alle kaa aqbalo, qadartii way beddelaysaa, Allana wuu ku siinayaa waxaad ka dalabtay markaasi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis waa kii ku lahaa: laa yaruddu alqadara ila adducaa walaa yaziidu fi lcumri ila albir, wa ina alrajula laa yuxramu alrisqa bidanbin yusiibuhu. Qadarka ma celiso ilaa ducada mooyaane. Sidoo kale cimriga ma siyaadiyo wanaagga mooyaane. Addoonkana risiqa waxa ku cidhiidhiya hadba dunuubtuu samaynaya markaasi. Ducada hal midun ka ilaali: inaad ducada aad dadajisato ama aad tiraa ducadeedii lama aqbalin ama Ilaahay waan baryey muxuu iga aqbali laayahay. Allahu akbar. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi: laa yazaalu yustajaabu lilcabdi maa lam yadcu biithmin aw qatiicati raximin maa lam yastacjil. Allahu akbar. Addoonka ducada waa laga aqbalaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, maa lam yadcu biithmin, intaan wax xun Ilaahay ka baryin markaasi oo naftiisa dhib u keenaya, aw qatiicati raxim, ama qaraabogoysnimo aanu Ilaahay weydiisan, maa lam yustacjal, inta aanu degdegin ama aanu ducada ajiibkeeda dedejisan markaasi. Nebigu alai salatu salaam xadiis kale wuxuu ku yidhi: laa yazaalu alcabdu bikhayrin, addoonku khayr kama suulo, maa lam yustacjal, intaanu ducada dedejisan. Haddaba goormaa ducada la ajiibaa? Waxaan kula wadaagi doonaa lix waqti oo ducada la aqbalo. Kow, thuluthu alakhiir min alleyl, habeenka intiisa dambe markaasi. Habeenka marka saddex loo qaybiyo qaybtiisa dambe. Wa cinda alaadaani, xilliga uu imaamku eedaamaya markaasi, wa bayna alaadaani waaliqaama, aqiimkii eedaanka inta u dhexeeya, wa adbaari asalawaati almaktuuba, shanta salaadood dabadooda, wa cinda sucuud alimaami yowmi aljumcati cala almimbar, imaamku maalinta Jimce mimbarka intaanu fuulin in yar ka hor markaasi, xataa tuqda asalawaatu min dalika alyowm, ilaa maalinkaa Jimco intuu ka dhammaanaya markaasi. Imaamku markuu mimbarka fuulo laga soo bilaabo ilaa maalintaa Jimcahu intay ka dhammaanayso markaasi. Sidoo kale waxaa ku jirta saacadda maalinka Jimce ee uu nebigu sida gaarkaa inoogu sheegay in ducada la aqbalo. Maalinka Jimce waxaa ku jirta bacda salaati alcasr ilaa maqrib inta laga gaadhayo saacad uu Ilaahay casa wajal ducada ajiibo markaasi. Waxaa jira chapter uu mu'alifku ugu magac daray adducaa'u kasilaax, ducadu waa hub. Allahu akbar. Ducadu waxay noqonaysaa hub buuri mu'alifku haddii saddex laga helo markaasi. Ducadu waxaad doonaysana ku helaysaa, wixii aana doonayna Ilaahay kugu dhaafinayaa markaasi haddii saddex laga helo. Ugu horrayn, haddii aad tahay qof Ilaahay u dhow markaasi oo toosan. Labo, inuu qofku iswaafajiyo carabkiisa iyo qalbigiisa, oo carabkiisu wuxuu leeyahay uu qalbigiisu uu dareensan yahay una soo jeedo markaasi. Saddex, in aanu ku suntanayn waxyaabaha diiday in ducada qofka laga aqbalo markaasi, sida inuu qofku xaaraan cunay, wax dembi ah uu Ilaahay weydiisanayo iyo waxyaabaha la midka ah. Cumar ibnu Khadaab Ayaa wuxuu odhan jiray: "Lastum tunsaruuna bikahra wa innamaa tunsaruuna min asamaa." Kuma guulaysanaysaanoo guusha ma hayso tirada iyo cadadka aad tihiin, laakiin waxaad ku guulaysanaysaan ducada aad Ilaahay baryaysaan markaas. Sidoo kale wuxuu odhan jiray: "Innii laa axmilu hama alijaaba." Aniga waxba igama gelin ijaabada Ilaahay muu iga ajiibayaa, Ilaahay ducadan waxaan doonaya may siinayaa Ilaahay mise waa igu celinayaa. Aniga wax taa iga khuseeya oo iga galay ma jirto oo hamigeeda taasi ma haysto anigu, walaakin hama adducaa. Aniga waxay saaran waa ducada markaasi. Haddii aan Ilaahay weydiisto waxaan doonayo, waxaan ogahay inuu Ilaahay caza wajal qur-aankiisa ku yidhi: "Adcuunii astajib lakum." Sidoo kale waxaan ogahay inuu Ilaahay caza wajal uu ku yidhi fii suurati Albaqara aayadda 186: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii," haddii addoommadaydu kaa weydiiyaan yaa Muxamed, Allaahu akbar, "fa innii qariibun," waxaanaya mid u dhow, "ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan," kay baryayana wuxuu weydiisanaya waan siinaya. Subxaana Allah. Innii laa axmilu hama alijaaba walaakin hama adducaa. Aniga waxba igama gelin markaasi. Wuxuu odhan jiray Cumar bin Khadaab: ducadaa Ilaahay ma iga ajiibaya mise igama ajiibaya, laakiin waxa igu waajiba inaan Ilaahay baryo markaasi. Fa idaa ulhimtu ducaa'a, haddii Ilaahay igu ilhaamiyo oo i waafajiyo allabariga, fa ina alijaabata macah, ijaabadu waa la socotaa ducada markaasi. Ninkii ee shaacirka ahaa waa kii intaa ka sameeyey beyd gabaya oo yidhi: "Low lam turid nayla maa arjuu wa adlubuhu min juudi kafayka maa cawadtani alaba." Allahu akbar. Xadiidkan ku soo gabagabaynaa waxa weeye, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man lam yas'al illaaha yaqtab calayh." Ninkaan Ilaahay baahidiisa u sheegan. Insaanku mar kasta waa baahan yahay, insaanku mar kasta waa faqiir markaasi. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man lam yas'al illaaha," qofkaan Ilaahay baahidiisa u sheegan, "yaqtab calayhi," Ilaahay wuu cadhoodaa markaasi. Ninkii shaacirkaa waa kii lahaa: "Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasal aladii abwaabuhu laa tuxjabu, Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wabunayu aadama xiina yus'alu yaqdabu." Ilaah caza wajal haddaad bari weydo wuu ku cadhoonaya, bani aadamkuse haddaad bariduu ku cadhoonaya markaasi. Ilaahay khayr idilkii hayna waafajiyo. Haddii muuqaalkan aad idin cajabiyo ama xogta muuqaalka ku jirta aad ka heshaan, waan hubaa inaad ka helaysaan biidni Illah. Waxaan isku dayi doonaa inaynu xalqado kale ka samayno muuqaalkani siduu walaalo badan u gaadho. Like saar. Haddaad ka mid ahayn bahweynta nagu xidhannaa, nagu soo bir biidni Illaahi tacaala. Wixii faalla'aana qaybta hoose commentka nagula wadaag. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.